Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Ee karaal noqdayaan rabadahan iska ahayd aada u mashquulay, casharada soo gelin waaye. Waa la raaga cashirka insha Allah, kun buugtan waa soo gelin rabaa insha Allah. Maanta waxaan baranaynaa cashir oo ku saabsan wada sheekaysi. Wada sheekaysi waa dialogue, yani dialogue, wada sheekaysi, laba qof isku jawaabaysa. Cashirku wuxuu ku saabsan yahay arday iyo macalin, arday iyo macalin ku saabsan yahay. So ardayga iyo macalinka qaabka iskula hadlaan ayaan baranaynaa insha Allah. Waa cashir yar conversationa. Dadka buugga aan qaadan, dadka qaatana ka faa'iidaysan karaan oo cusub, dadka aan qaadanna way ka faa'iidaysan karaan. Yani waa easiest wayga ugu fudud oo aa ugu hadli kartid. Marka öğretmen waa macalin, öğretmen waa macalin. Marka macalinkii waa teacher ama öğretmen waa macalin. Öğretmen muxuu dhahay? Asaga shakada bilaabaya. Merhaba, merhaba, salaam, assalaamu calaykum, waa isku mid. Merhaba, senin adın ne? Magacaa? Yani arday cusub fasalka soo biiral ama iskuulka kula kulmayso, waa inuu magaciisa weydiiyaa. So merhaba intuu salaamay, senin adın ne? Magacaa adiga. Senin adın ne? Magaca waa maxaa? What's your name? Ardaygii waxaa la dhahaa, waa gabadhii Mertin aa la dhahaa. So Mertin maxay tiri? Merhaba, macnaha merhaba waa salaam, wacalaykum asalaam iska dhehleen. Benim adım, benim adım, aniga magacaygu Martin waa Martin. Benim adım, aniga magacaygu Martin waa Martin. Marka macalinkii kusoo celisay, adigana magacaa? So macalinka qaabkee ula hadlaysa? Maxaa lagu dhaha ayada? Senin adın ne. Laakiin ayada macalinka respect u haysaa, so waa qof yani macalinkeedii ama macalin iskuulka ka ah. So maxay dhahaysaa? Sizin adınız ne? So ardayga iyo macalinka isku si wax lama weydiiyo, iyo qofka booska ku ah iyo qofka dhakhtarka iyo qofka yani respect ka mudan. So maxay dhahaysaa? Sizin adınız ne? Adiga magacaa. Sizin adınız ne? Adiga magacaa. Macalinka muxuu leeyahay marka? Öğretmena jawaabaya. Benim adım Felis, benim adım Felis, aniga magacaygu waa Felis. Benim adım Felis, aniga magacaygu waa Felis. Felis maanaa Felis, ayagana saan Felis saas ay baxsadaan. Macalimada magaceed Felis aa la dhahaa. Marka waxay dhahaysaa memnun oldum, memnun oldum, barasho wanaagsan. Memnun oldum, barasho, because magacii u sheegtay ardaygu u sheegtay, ayadana macalimada magaceed way sheegtay. So maxay dhahaysaa? Nice to meet you, yani memnun oldum, barasho wanaagsan. Ardaygii marka Martina maxay dhahaysaa ayadana? Martin, ben de ana sidoo kale memnun oldum. Ben de ana sidoo kale memnun oldum, barasho wanaagsan sidoo kale waa nice to meet you too. So öğretmen, macalimadda maxay dhahaysaa marka? Nasılsın, sidee tahay? Markaas dhahaysaa sidee tahay, magacay isbarteen, barasho wanaagsan isdheheen. Nasılsın, sidee tahay? Nasılsın, sidee tahay? Nasılsın, nasılsın, sidee tahay? Mert maxay dhahay? Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. İyiyim, waan fiicanahay. Siz nasılsınız? Adiga sidee tahay? So ayada maxaa lagu dhahay? Nasılsın. Ayadan maclimad maxay ku dhahaysaa? Siz, adiga, nasılsınız, because waa respect, yani xushmad. Markaasi xushmad lo qofku la hadlay sida loo adeegsadaa. Siz nasılsınız, adiga sidee tahay? Kadib macalinka muxuu dhahayaa? Teşekkürler. So teşekkür ederim iyo teşekkürler waa isku mid. Teşekkür ederim, teşekkürler, sağ olun waa isku mid. So öğretmen maxay dhahaysay? Teşekkürler, waad mahadsan tahay. Teşekkürler, waad mahadsan tahay. Ben de iyiyim, ana sidoo kale waan fiicanahay. Ben de iyiyim, ana sidoo kale waan fiicanahay. So markay caafimaadka iswaraysteen kabacdi, waa inay is ogaadaan wadankay kasoo kala jeedaan. Soma so maxay dhahaysaa macalimada hadalka sii wadata? Nerelisin Martin? Martinay, wadankeed u dhalatay? Where you from? Nerelisin Martin? Martin, wadankeed u dhalatay? Because wadanka Martina ku cusub, maclimada wadankii u dhalatay joogtaa. It's like that. So Martin maxay dhahaysaa? İspanyalıyım, waxaan u dhashtay wadanka Spain. İspanyalıyım waxaa dhigi kartaa Somaliliyim, Ethiopia liyim, inta waa dhigi kartaa. Somaliyim, waxaan u dhashtay wadanka Soomaaliya. Maxaa kaloo dhigi kartaa? Kenyaliyim, Kenyaliyim, waxaan u dhashtay wadanka Kenya. So saasoo kaleeto ayaa aa dhihi kartaa, yani wadanka u dhalatay liyim, liyim baa ku daraysaa. So I hope inaa fahanteen. So Somaliyim, Somaliyim waa saas oo kale, yani waxaa u dhashtay Soomaaliya waa dhigi kartaa.
İspanyalıyım, waxaan u dhashtay wadanka Spain ay dhahday. Öğretmen, macalinka muxuu dhahay? Hoş geldin, soo dhawow, yani wadanka kusoo dhawow, because wadankii macalinka wadankiisi waa wadanka macalinka, ardayga wadanka cusub yahay. So maxay dhahaysaa? Hoş geldin, hoş geldin, kusoo dhawow wadanka. Hoş geldin, wadanka kusoo dhawow. Martin maxay dhahaysaa marka? Hoş bulduk, yani waa mahadsantahay, waa dhawow oo kale. Hoş bulduk, hoş geldin, hoş bulduk. Jawaabtii waa midaas. So hope inaa fahanteen. Maxay to wixii su-aal iyo talo iyo tusaale, insha Allah qaybta commentiga waa igu reebi kartiin. Casharka waa dialogue, wada sheekaysi, isbarasho, salaan, yani qof markaa ugu horeysa aa kulantiin oo kale, waxyaabaha aa ku dhihi lahayd, yani magacaa, maxay to wadankii u dhalatay, waxyaabaha qofka aad weydiin ama uu ku weydiin lahaa ugu jawaabi lahayd. Wadanka haddii wadankaad uu yahay, kusoo dhawo waa dhihi kartaa wadanka. So waa mahadsantihiin. Intaas cashir kusoo gabagabeynaa, insha Allah kuma badinaayay. I hope inaad si fiican u aragtiin. Haddii cashirka arki weysiin oo kale, waa iisoo sheegi kartiin. Marka intaan cashir kusoo gabagabeynaa, insha Allah cashirkana si u xifdisiin, insha Allah qora. Haddaad wixii qorin, maskaxda ma qaban kartid. So waa la qoraa, dana maskaxda way qabanaysaa shay markaa qortid. Laakiin haddii aad korka aqrisid oo kale, waa iskala bara iloobi kartaa. Laga yaaba salaanta iyo wax yar inaa xasuusatid, inta kale aa iloobi. Because qofka marka kow aa la kulantid ay kaa saacideynaysaa: magacaa, wadankay u dhalatay, sidee tahay, barasho wanaagsan, soo dhawow. Ya waa intaa. So waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Intaana cashir kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaan ugu cusubta, subscribe saar channelka, like saar si aad asxaab badan ugu gaaro, lana share garee asxaabtaa si uga faa'iidaystaan, maadaama uu free lesson yahay, anytime aad dhigan kartid. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.